Queen Canab midda la leeyahay Nairobi joogta, iyadana gaalo waayo, muslimad maaha.
Thank you inta dadka dhihi leedaa soo caynaysaa, doofaar iyo xunka. Videogeyga maa kaa baxana, wasqiyo arag xumaale. Queen Canab kaafirad waa, adaa kaafir oo dukanaa ku dhaw, baajada lagaa jarin oo kugu
Maalin walba xumaanay baraha bulshada ku fistaa. Salaad lagama aqbalaayo, soom lagama
Surwaal ma wadatide?
Waliirsanayo maxaana?
Baa.
Surwaal
Queen Canab ayaa u soo jawaabtay Sheekh Shantay mar uu yiraahday Queen Canab waa kaafirad oo sheedhaanmad ah oo diinta Islaamkana u gafta, ayuu Sheekh Shantay sheegay. Laakiin Queen Canab ayaa ugu hanjabtay hadalkii aad soo maqlayseen aan muuqaalka hore aan kusoo gudbinay. Queen Canab oo ka mid ah dhalinyarta isticmaasha barta TikToka ee dhaqan xumada kusoo gudbiya, Sheekh Shantay oo asagana ka mid ah sheekhyada reactionka ka bixiya dadka caanka keliya ah ee dhaqan xumida ka hayaan social media, wax walbo dhaqan xumo ah indhaha ayuu ku hayaa Sheekh Shantay. Fadlan muuqaalka like garey, siina share garey barnaamijyada halkani aan kusoo gudbino. Waad ku mahadsan tahay daawashada aad daawanaysaan barnaamijyadeena. Queen Canab ayaa si xun usoo afalgaadeysay Sheekh Shantay, kuna tilmaamtay in uu yahay shaydaan. Waxay tiraahday luuqyada ayaa ku raaxaysta ama ku siigeysataa ee muuqaaladeyga miyaa kaa baxay ee ku siiyeyso, ayay ugu jawaabtay Queen Canab. Queen Canab ayaa ku caanbaxday muuqaal oo ayada u duubeysa wiil ay asxaab yihiin oo ku maqan qurbaha. Muuqaalkaasi ee u dirtay ayaa baraha bulshada aada u qabsaday. Sheekh Shantay oo daawaday muuqaalka Queen Canab ayadoo qaawan ayaa Queen Canab ugu jawaabay in ay tahay kaafirad ee diinta Islaamka ka baxday. Taasi ayaa ah qof Islaam ah oo ashhaadanaya in diinta si fudud ee lagu saaro qaladkaasi, ayuu leeyahay Sheekh Shantay. Haladada Sheekh Shantay oo baraha bulshada uu kusoo gudbiyo kama fiirsado, keliya wuxuu raadiyaa views-kaas oo keliya. Wuxuu mar walba karbaashaa dadka social mediaha caanka ah, halka uu u nasteexeyn lahaa diinta Islaamka. Diinta Islaamka ayaa ah diin nasteexa ah, qofka lagu qasbi karin. Ayaa Sheekh Shantay iska qaadanaya go-aan cad ah oo qofka ugu saaraya diinta Islaamka. Qofku arkana wuxuu leeyahay qofkaasi waa kaafir ama waa gaal. Sidaasi ayuu diinta ugu saaray, laakiin afkiisa diinta ma ugu baxayaan, laakiin ayagana waxay ugu jawaabayaan aflagaado cad ah. Queen Canab mar waxay sameysaa ayadoo Qur-aan akhrinaysa ayay iska soo duubtaa, mar kale waxay sameysaa ayadoo niikinaysa ayay soo dhigtaa, iyo hadallo oo afka soo qabanayni ayay kusoo gudbisaa barteeda TikToka. Queen Canab ayaa hore u sheegtay keliya follow-ga dadka siinaya in ay yihiin dadka raba in ay niikiso, laakiin haddee Qur-aan ay kusoo bandhigta halkaani wax like ah ama wax follow ah ee ka heli karin. Taasi ayaa igu qasbaysa, ayay tiraaday Queen Canab, in ay ka dhex niikiso social mediaha. Sheekh Shantay oo asagana aan views ku heli karin in uu waxyaabo kale uu soo gudbiyo, uu ka hadlo diinta Islaamka, laakiin Sheekh Shantay ayaa howl ka dhigtay in uu mar walba ku dhignaado dadka baraha bulshada caanka ka ah, waana qaacidadiisa uu ku shaqaysto baraha bulshada. Fadlan muuqaalka like garey, siina share garey barnaamijya halkaani aan kusoo gudbinayno. Dib u daawo muuqaaladii ku dhaafay halkaani.
Arag xumaale. Queen Canab kaafirad waa, adaa kaafir oo dukanaa ku dhaw, baajada lagaa jarin oo kugu taala xaaraanta. Horta iska soo jar eeyo mindhiciirada waaweyn ale caloosha muujida daba dhacdii naas dhacdaa la arki jira, calool dhacdaa kugu taalo, cajuus iyo xunkaa. Horta diintii adig ku toogataba, diinta saa masaajidka naagaha siilkooda iyo dabadooda saa ugu sheekeynaysay aad diinta ku toogatay. Bacaawiho damba Queen Canab magaceeleeda haddaad soo sheegtid afkaaga kaadinayo, daba uryaho. Queen Canab kaafirad waayay, naagta Nairobi joogto. Naag adimaa kuu noqdane, naag naagoo naagta leh oo dabada cunugaa leh. Alla shantaayo markaa kugu daadiye habeenkii ay soo waceysa, ma xasuusta aa kugu daadiye, baby baby ay dheheysay odaya cajuuska aa da'diisa ogeynin, doofaar khaniis. TikTok ku jiro weji ma liidin, weji dhan maniig soo socdaa ku dhaha. Haddaa anoo Qur-aan aqrinaayo mise anoo sadaqa baxsanaya aa soo dhiga ku dhaha, cid mii daawanaysa. Laakiin anoo isruxaayo oo iswalaaqayo caytama hadda soo dhiga waa lii daawana. Waxaa la yidhaha ku soco, wow, good, noo soo badi.
Wallaahi Cabdullah Royal wuxuu nigaaga cararay aa qabtiina ku dha meeshaan qaar makusoo socdo isdhahay like maku soo socotay ugembi heestaada wado. Alla idinka, wallahi idinka ahlunaar tiina ku dhahay, baska naarta saarantiin, wajmaanka naarta tiin, idinka jannamaba arkaysinba, ahlunaar tiin. Aniba xag baqanaya anoo jannada isii wado markaa aragtay mujida inaa naarta tiin badaasi aa dhiidin, cause ani dembi dhanma baliibo. Dembiga aa leeyahay dabadeyda iyo siilkaysa u kala tilmaamaysa mujida, dembiga waa iga dhaqdeen, bilaa dembiyaa ahay. Balaaya Allah idinku riday, madfac ordaahay habbaa idinku dhehe, naag la-aan iyo nin la-aan Allah idinku rido. Weji ma liidin, aabiin wasa TikTok ku jiro, weji ma liidin, weji dhan man soo socdaa ku dhaha. Haddaa anoo Qur-aan aqrinayo mise anoo sadaqa baxsanaya aa soo dhiga ku dhaha, cid mii daawanaysa, laakiin anoo isruxaayo oo iswalaaqayo caytamada soo dhiga waa li daawana. Waxaa la yidhaha ku soco, wow, good, noo soo badi. Wallaahi Cabdullah Royal wuxuu nigaaga cararay aa qabtiina ku dha meeshaan qaar makusoo socdo isdhahay like maku soo socotay ugembi heestaada wado. Alla idinka, wallahi idinka ahlunaar tiina ku dhahay, baska naarta saarantiin, wajmaanka naarta tiin, idinka jannamaba arkaysinba, ahlunaar tiin. Aniba xag baqanaya anoo jannada isii wado markaa aragtay mujida inaa naarta tiin badaasi aa dhiidin, cause ani dembi dhanma baliibo. Dembiga aa leeyahay dabadeyda iyo siilkaysa u kala tilmaamaysa mujida, dembiga waa iga dhaqdeen, bilaa dembiyaa ahay. Balaaya Allah idinku riday, madfac ordaahay habbaa idinku dhehe, naag la-aan iyo nin la-aan Allah idinku rido. Weji ma liidin, aabiin wasa.
Tan ugu horeysa, fikirkan madow waa foolxumo xaguu ka yimid? White people. Caddaan iyo madow intana loo kala qaybiyo oo waxaan janaa ku maranno annagaan is cunno yuu ka yimid? White people. Dubkaaga Ilaahay ku siiyey inaad fiiqdid si aad ugu ekaatid dad qoraxda dhibayso, fikirkaas xaguu ka yimid? White people. Taariikhda xataa haddaa wax ka taqaanid, Mareykanka dadkii ee Africa kasoo kaxaysteen waxay u kala qaybiyeen house niggers and field niggers. Kuwa guriga waa kuwii caddaa, kuwa banaankana waa kuwii madooba, si loogu shaqaysto. Cadaankan siday noogu fikireen oo noogu tashadeen ilaa le og. Taasna ujeedkeeda wuxuu ahaa divide and conquer, kala qaybi dadka. Aniga hooyada waxay ugu soo korisa cadaanka iska ilaali, inkastaa ayaga kusoo akoray, ma garatay? Calaa kulli xaal, sababta ay dadku u kala qaybiyeen waxa weeye si hadhow ayaga dhexdooda dagaal ooga dhaco ama ayaga ay isqabsadaan. Tan haddana haysatana ma aha markaa gabadha caynaysid ama ayada ay kusoo caynayso. Soomaali muslimey ama gaalba haddaa tahay saaxiib, kulli nafsi daaqatul mawt, none of my business, none of my business. Laakiin dacwan maanta wadaa dadalo, dacwadaa wadana waxa weeye, I've been to everywhere in Somalia and still magacaygaan habeenay maalinba difaaca. Kamac, Kamac, mac, kamac, ma garatay? Every single day magacayga miyaan difaacaya?